Koox Iiraaniyiin ah oo iska dhigaya aqoon-yahan fadhigoodu yahay Ingiriiska oo bartilmaameedsanaya shakhsiyaad gaar ah ayaa laga helay olole basaasnimo oo elektaroonig ah. Kooxda ayaa sidoo kale jabsatay website xiriir la leh Iskuulka Cilmi-baarista Bariga iyo Afrika ee Jaamacadda London, iyagoo isku dayaya inay xadaan macluumaad muhiim ah. Shirkad dhanka amniga internetka ah oo loo yaqaano Proofpoint ayaa shaacisay howlgalka, waxayna sheegtay in kooxdu ay tahay mid heer sare ah. Ragga weerarka soo qaaday, oo mararka qaar loogu yeero Charming Kitten, ayaa la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin dowladda Iiraan. Sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay wadahadallo dhab ah la galaan bartilmaameedyadooda, kuwaasoo inta badan ku sugan Maraykanka iyo Ingiriiska. Kooxdan basaasnimada heer sare ka gaaray ayaa bilaabay inay beegsadaan goobo muhiim ah, sida inay jabsadaan website-ka dhabta ah ee qaybta diiwaangelinta Kulliyadda Cilmi-baarista Bariga iyo Afrika ee Jaamacadda London. Kooxdan ayaa markiiba ku guulaystay inay jabsadaan website-ka kulliyadda ay leedahay. Xatooyada xogta noocan oo kale ah ma ahan wax cusub, laakiin isbeddelka cusub ayaa ah in la isticmaalo website dhab ah halkii marka hore ay isticmaali jireen kooxaha wax jabsada website been abuur ah. Sharad Degrefo, oo ah agaasimaha sare ee Proofpoint, kaasoo u qaabilsan baaritaanka iyo ka hortagga hanjabaadaha, ayaa BBC-da u sheegay waxa ay kooxdu samaysay waxa ahayd dhacdo aan caadi ahayn oo halkan aan lagu soo koobi karin. Kulliyadda Cilmi-baarista Bariga iyo Afrika ee Jaamacadda London waxay sheegtay in kooxda weerarka soo qaada aysan helin macluumaad shakhsiyadeed iyo nidaamyadeeda xogta oo aysan wax saameyn ah ku yeelanin. Waxay intaasi ku dartay in shabakadda raadiyaha la jabsada ay gooni ka ahayd website-ka rasmiga ee kulliyadda oo aysan ka mid ahayn qaybaha tacliinta sare.